قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Помоги мне, يا رحمن، успокой мою душу, наполни мое сердце, научи мне قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Weli waxaan ku dhex jirnaa Aala Cimraan. Waxaa noogu soo dambeysay in dadka lagu imtixaamayo maalkoodii nafafyaalkooda. Waxaad ka maqlaysaan dadka kitaabka la siiyey idinka hortiina iyo kuwii shariig yeelayba dhib badan buu dhahay Ilaahay. Ee haddaad sabirtaan oo aad cabsataan, fa ina daalika min casmi alumuur, umuurta midda la goosto oo la go'aansado taasa ah buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waid akhada allaahu, wadkur xus, id waqti akhada allaahu Ilaahay uu qaaday miithaaqa aladiina kuwii ballantooda uutul kitaaba kitaabka la siiyey, latubayinunnahu waad u caddaynaysaan linnaasi dadka. Ballan baa laga qaaday, ballantaasoo ah inay caddeeyaan qur'aanka, inay caddeeyaan xaqa. U caddeeya waay macnaha. Latubayinunnahu u caddeeya oo waad u caddaynaysaan xaqii ama kitaabkii linnaasi dadka. Walaa taktumuunahu mana ka qarinaysaan. Walaa taktumuunahu hana ka qarinina oo xaqa markaa u sheega. Fanabaduuhu way tuureen, waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashiisay ka tuureen. Washtarow way gateen, bihi kaa thamanan qaliilan lacag yar bay ku gateen buu yidhi Ilaahay. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday maa yashtaruuna waxay markaa iibsadeen baa baas lehoo wax allaala wixii xaqaa intay iska bixiyeen yaa waxay ku qaateen thaman qaliil ahoo adduun ah, waxna aan markaa ahayn. Waid akhada allaahu, waxaad xustaa, waid waqti akhada allaahu Ilaahay uu qaaday miithaaqa aladiina ama uu ku qabtay kuwii ballantooda uutul kitaaba kitaabka la siiyey, latubayinunnahu waad u caddaynaysaan, latubayinunnahu u caddeeya xaqii linnaasi dadka, walaa taktumuunahu hana ka qarinina, macnaha qarin maysaan oo xaqii baad u sheegaysaan, u caddeeyo ha ka qarinina waay macnaha. Fanabaduuhu way tuureen, waraa'a duhuurihim ballantii laga qaaday dhabarka gadaashiisa ka tuureen. Washtarow waxay ku gateen bihi kaa thamanan qaliilan lacag yar. Fa bi'sa maa yashtaruuna waxay iibsadeen ayaa baas lahaaday. Laa taxsabanna ha u malaynin aladiina kuwa yafraxuuna ku farxaya bimaa atow wixii ay la yimaadeen oo wayuxibuuna haddana jecel an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa shay lam yafcaluu aysan markaa samaynaynin. Falaa taxsabannahum ha u malaynin kuwa bimafaasatin inay ka korahayaan min alcadaabi cadaabka xaggiisa. Walahum kuwii ha u malaynin yafraxuuna ku farxahaya bimaa atow wixii ay la yimaadeen. Koox munaafiqiinta kamida ama yuhuudda kamida intay nebiga u yimaadeen su'aalo weydiiyey.
Su-aalihii la weydiiyey ayay si qaab daran ama aan sax ahayn intay ugu jawaabeen iyo rasuulkuu ka aamusay kana tegey. Intaa ka bacdi bay dhaheen waa kaasaayo, waxbaan u sheegnay, waana qalad, waana iska baxay, waxna nama dhihin. Taasay ku faraxsan yihiin. Laa taxsabanna ha u malaynin aladiina kuwa yafraxuuna ku farxahaya bimaa atow waxay la yimideen oo haddana wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in la mahdiyo oo lagu ammaano bimaa lam yafcaluu waxaysan markaa samaynaynin. Falaa taxsabannahum ha u malaynin kuwaasi bimafaasatin makaanu koritaan iyo mafaas iyo liibaan iyo koritaan inay uga sugnaatay min alcadaabi cadaabka xaggiisa. Walahum cadaabun cadaab ayayna leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkintooda iyo wal ardi arladaba, arlada iyo samaawaadka maamulkoodii mulkintoodaba allay u sugnaatay. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun alla kari kara waaye subxaana wa tacaala. Samaawaadka iyo arlada mulkintooda maamulkooda kulli ilaahay baa iska leh. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkintooda hanashadoodii maamulkoodii wal ardi arladaba. Wa ana allaaha ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun alla kari kara waaye. Ina fii khalqi samaawaati samaawaadka abuurkooda iyo wal ardi arlada iyo wakhtilaafi isbeddelka alleyli habeenkii iyo wannahaari maalintii ay iskhilaafaan isbedelaan, la aayaatin aayaad baa ku jira liulil albaabi kuwa cuquusha u saaxiibka ah ayayna aayaad ugu jirtaa buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Aayadan laga bilaabo ilaa inta uu ka dhammaado 10-ka aayadood ah, Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha kamida habeenkii inta uu tukaday ayaa waxaa u yimid Bilaal asagoo raba inuu ogeysiiyo salaada subax. Wuxuu u soo galay nebigoo ooynaya, markaasuu dhahay yaa rasuul Allah, maxaa kaa ooyiyey? Aayaad baa laygu soo dejiyey buu yiri nebiga. Halaag wuxuu u sugnaaday qofkii aqriyoon ku tadabburin. Aayaadkan buu markaa rasuulku sheegay ina fii khalqi samaawaati samaawaadka khalqi samaawaadka abuurkooda isbeddelka samaawaadkii wal ardi arlada abuuritaanka la abuuray iyo wakhtilaafi isdhaafkii isbeddelka alleyli habeenkii wannahaari maalintii isbedelaan, oo marna intay habeen timaado maalintii ay baxaysa, marna intay maalintii timaado habeenku baxaayo. La aayaatin aayaad baa ku sugan liulil albaabi dadka ulul albaabkee cuquusha iyo caqliga u saaxiibkay aayaad ugu jirtaa. Yeyihiin ulul albaabka? Alladiina kuwii waaye yadkuruuna allaha ilaahay xusahayay qiyaaman ayagoo taagan, wa qucuudan ayagoo fadhiya, iyo wa calaa junuubihim ayagoo dhinac dhinac markaa u yaala oo jiifa. Wayatafakkaruuna waxay ka fakeraan fii khalqi asamaawaati samaawaadka abuurkooda iyo wal ardi arlada, ayagoo dhahaya rabbana rabbigeeniyow maa khalaqta uma abuurin haadaa midkani baatilan baatil iyo ciyaar ciyaar, midkani baatil uma abuurin, subxaanaka adigaa hufan oo nasahan oon ceeb iyo nusqaan lahayne, faqinaa naga kori cadaaba annaari naarta cadaabkeeda ilaahayow markaa naga kori. Dadka ulul albaabkee caqliga u saaxiibka ah ee samaawaadkii arlada iyo isbeddelka habeenka iyo maalinta aayaadka ugu jirto waa kuwa ilaahay xusaya buu yiri Ilaahay. Alladiina waa kuwa yadkuruuna allaha ilaahay xusaya qiyaaman xaale ay taagan yihiin iyo wa qucuudan xaale ay yihiin kuwii fadhiya iyo wa calaa junuubihim ayagoo dhinac dhinacba u jiifaa. Waa saddexda xaalad ee bani aadamku ku sugan yahay: inuu taagan yahay oo socod u dheer, inuu fadhiyo iyo inuu jiifo. Saddexdaa wax ka badan maba jiraba. Saddexdiina ilaahay bay ku xusaan. Aladiina yadkuruuna allaha waa kuwa ilaahay xusahaya qiyaaman ayagoo taagan, wa qucuudan Ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, iyo ayagoo junuubtoodii dhinacyaalkooda u jiifa, wayatafakkaruuna, waxay ka fakeraan in badan, fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo wal ardi, arlada, ayagoo orahdoodu ay tahay rabbanaa, rabbigeeniyow, maa khalaqta, uma abuurin, haadaa midkan baatila, baatil iyo dheeldheel iyo ciyaar ciyaar uma abuurin, subxaanaka, adigaa hufan oo ceeb iyo nusqaan ka foge, faqinaa, naga kori, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Ilaahayow markaa naga badbaadi ayay dhahayaan. Rabbanaa, rabbigeeniyow, maa khalaqta, uma abuurin, haadaa midkani baatilan, baatil iyo ciyaar ciyaar iyo dheeldheel uma abuurin, subxaanaka, Ilaahayow adigaa hufan oo nasahane, faqinaa, waxaad naga korisaa cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Rabbanaa, rabbigeeniyow, innaka adiga man tudkhili nnaara, man tudkhili nnaara, qofkii aada naarta geliso, faqad akhsaytahu, kaasi waad hoojiso, wuu duloobay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, wax ansaar ahoo u hiiliya oo u kaalmeeyo u gargaara. Rabbanaa, Rabbiyow, innaka adiga man tudkhili nnaara, qofkii aada naarta geliso maalinta intuu cadaabka ka badbaadi waayo naar mutaysta, faqad akhsaytahu, kaasi waad hoojiso, wuu duloobay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana min ansaarin, wax ansaar ahoo taageerayaal ah oo kaalmeeyayaaloo u hiilinaya ma u sugnaanin. Rabbanaa, rabbigeeniyow, inanaa anagu samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan, dhawaaqe, yunaadii, dhawaaqahayoo ku qaylinahaya, lil-iimaani, iimaankoo odhanaya, an aaminuu, war hoy rumeeya, birabbikum, rabbigiin. Kaas markaan maqalnayna, fa aamannaa, waan rumaynay. Rabbanaa, rabbigayow, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyaalkeena, wakafir, allow naga astur oo naga tirtir, cannaa, xaggeena, sayi'aatina, gafafyaalkeenii, xumaanyaalkeena, wa tawafanaa, nana oofsa Ilaahayow, maca al abraari, annagoo baariyaasha micigoodii, dadka khayr ka badan micigooda annagoo ah. Ilaahowna oofsoo ha nagu dhex oofsani fusaqada iyo fujarada iyo faajiriinta iyo dhaalimiinta iyo mujrimiinta micigooda annagoo ah. Laakiinse watawafanaa maca al abraari, baariyaasha micigooda annagoo ah, rabbowna oofsa. Rabbanaa, rabbigeeyow, inanaa annagu samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan, mid munaadi ah, mid naadinahaya oo dhawaaqayo, yunaadi, ku naadinahaya, lil-iimaani, iimaanka, oo dhahaya, an aaminuu, rumeeya, birabbikum, rabbigiin rumeeya. Isla markii aan maqalnay kama shakinin. Isla markii aan maqalnay iimaan maxaa waaye ma dhihina, fa aamannaa, waan rumaynay. Isla markii aan maqalnay rumeeya rabbigiin asagoo dhahaya, fa aamannaa, waan rumaynay. Rabbanaa, rabbigeenow, fakfir lanaa, waxaad noo dhaaftaa, dunuubana, dembiyaalkeena, wakafir, allow waxaad naga asturtaa ood naga cafisaa, waxaad naga dabooshaa, cannaa, xaggeenood naga tirtirtaa, sayi'aatina, gafafyaalkeena, qaladaadkii aan galnayna Ilaahayow naga astur. Wa tawafanaa, na oofsa, maca al abraari, baariyaasha micigooda annagoo ah. Rabbanaa, rabbigeeniyo, wa aatinaa, nasii, maa wacadtanaa, waxaad noogu ballan qaaday, calaa rusulika, ay calaa lisaani rusulika, rusushaada carabkooda wixii aad noogu ballan qaaday Ilaahayow kaana nasii. Walaa tukhsina, hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Innaka adigu laa tukhlifu, ma guub yeeshid oo ma ka baxdid oo ma gadaal marisid oo mid khilaafaya oo burinaya ma tihid, almiicaada, miicaadkee, ballannada mid guub yeelo oo ka baxa Rabbiyow ma tihide. Ilaahayow nasii wixii aad noo ballan qaaday. Ballanqaadka weli waxaan ku ogaanay rususha carabkooda, ayagaa noo yimid oo noo sheegay. Haddaan ballantaada oofin inaad teena oofinayso, haddaan khayrka ku dadaalna inaadna wanaajinayso, haddaan kaa cabsanoon iimaan la nimaado inaad cadaabka naga ilaalinaysid, haddaan ku rumayno inaad jannana siinaysid.
Rabbiyow kaana nasii. Rabbanaa Rabbiyow, inanaa anagu samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan, mid munaadi ah, dhawaaqe oo yunaadii ku dhawaaqahaya lil-iimaani, iimaankoo dhahaya, an aaminuu birabbikum, rabbigiina rumeeya. Fa aamannaa, annaguna waa soo rumaynay, waa soo rumaynay oo Rabbiyow adigaan ku soo rumaynay. Rabbanaa Rabbiyow, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyaalkeena, wakafir, allow astur oo naga dhaaf, cannaa xaggeena, sayi'aatina, qaladaadkeenii gafafkeena, wa tawafanaa, na oofsa, maca alabraari, baariyaasha micigooda annagoo ah, Rabbow nagu dhex oofsa. Rabbanaa Rabbiyow, wa aatinaa, waxaadna siisaa, maa wacadtanaa, waxaad noo yaboohdood noogu ballanqaaday, calaa rusulika, rusushaada carabkooda. Walaa tukhsina, Ilaahayow hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, waayo innaka adigu laa tukhlifu almiicaad, miicaadka ma burisid oo ma gubiyeshidoo mid ballanta ka baxayo ma tihide. Ballantii aad noo ballanqaadoo ah inaadna jannayso, inaad khayrna siiso, in cadaabkaad naga badbaadiso haddaan dad iimaan leh noqono oo Rabbiga oo adiga aan ku rumayno, wixii ballanqaad ah ee aadna siisay Ilaahayow na sii oo noo ballanqaad. Rabbanaa wa aatinaa maa wacadtana, waxaad noogu ballanqaadood noogu yaboohday, calaa rusulika, rusushaada carabkooda. Walaa tukhsina, hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, innaka adiga laa tukhlifu almiicaad, miicaadka mid ka baxaya ma tihida. Waid akhada allaahu, waqti xus uu ku qaaday
Ama uu ku qabtay miithaaqa aladiina, kuwii ballantooda, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, kuwii kitaabka la siiyey ballantii uu ku qaaday oo ahayd
latubayinunnahu, waad u caddaynaysaan, linnaasi, dadka, walaa taktumuunahu, mana ka qarinaysaan. Macnaha u caddeeya, hana ka qarinina. Waqti ballantaa markaa laga qaaday, fanabaduuhu, way tuureen oo ballantii inay ka soo baxaan iska daaye, waxay ka tuureen waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashiisa, dhabaradooda gadaashiisay markaa ka tuureen. Washtarow, waxay ku iibsadeen, bihi kaa thamanan qaliilan, lacag iyo thaman yar. Fa bi'sa maa yashtaruuna, waxay gateen ayaa baas lahaaday. Laa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina kuwa yafraxuuna, ku farxahaya, bimaa atow, wixii ay la yimaadeen, wayuxibuuna, haddana jecel, an yuxmaduu, in lagu ammaano, bimaa lam yafcaluu, waxaysan samaynaynin. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin kuwaasi, bimafaasatin, koritaan iyo badbaad, min alcadaabi, cadaabkay ka badbaadaan inay u sugnaatay, ka badbaadi maayaan, kanama koraayaane. Walahum cadaabun ayay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka mulkintooda, iyo waalardi, arladaba. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, alla kari kara buu ahaaday. Ina fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo waalardi, arlada, waاkhtilaafi alleyli, isbeddelka habeenkii, iyo wannahaari, maalintiina, la aayaatin, aayaad baa ku sugan. Yay ugu sugan yihiinay aayaad ugu jiraan? Liulil albaabi, dadka cuquusha iyo caqliga u saaxiibka ah. Aladiina waa kuwa yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, qiyaaman, ayagoo taagan, wa qucuudan, ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, iyo ayagoo dhinac dhinac u jiifa. Wayatafakkaruuna, waxay ka fakarayaan, fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo waalardi, arlada. Waxayna dhahayaan: Rabbanaa, Rabbigeeniyow, maa khalaqta, uma abuurin, haadaa midkani, baatilan, baatil iyo cayaar iyo dheeldheel uma abuurin. Subxaanaka, Ilaahuw adigaa nasahan oo hufane, faqinaa, naga kori, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda naga kori. Rabbanaa Rabbiyow, innaka adiga man tudkhili innaara, qofkii aada naarta gelisa maalintaa, faqad akhsaytahu, waad dullaysay, waad hoojisoo dulli iyo hoog buu ninkaa arkayuu ku dhacay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, wax ansaar iyo wax u kaalmeeyo u heeliya. Rabbanaa, Rabbigeeniyow, inanaa anagu samicnaa.
Waxaanu soo maqalnay munaadiyan dhawaaqe, mid naadinahaya oo yunaadii ku naadinayo ku dhawaaqahaya lil-iimaani, iimaanka qaadashadiisoo odhanaya an aaminuu, hooy rumeeya, birabbikum, Rabbigiin. Annagu markaan maqalnayna kama shakinin, mana ka soo noqonin, waa ka fakaraynaana ma dhihina, fa aamannaa, waan rumaynay. Isla markii uu sidaa yidhina waa rumaynay. Rabbanaa, Rabbiyow, fakfir lanaa, noo dhaaf annaga, dunuubanaa, dembiyaalkeena, wakafir, allow naga astur oo naga qari oo naga dabool, cannaa xaggeena, sayi'aatina, gafafyaalkeenii, xumaanyaalkeena, sayi'aatina, allow noo dhaaf, watawafanaa, nana oofso oo waxaad nagu dhex oofsataa maca al abraari, baariyaalka micigooda annagoo ah. Rabbanaa, Rabbiyow, wa aatinaa, nasii, maa wacadtanaa, waxaad noogu yaboohdood noogu ballanqaaday, calaa rusulika, calaa lisaani rusulika, rusushaada carabkooda, walaa tukhzinaa, hana na hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, waayo innaka adigu laa tukhlifu, ma ka baxdid oo ma guub yeeshid oo ma furtid almiicaada, miicaadka iyo ballannada mid ka baxa oo guub yeela oo buriya Ilaahayo markaa ma tihide. Intaa ka bacdi ay intaasaa ugu ducaysteen dadka caqliga u saaxiibka ul albaabka ah, Ilaahay wuu ka aqbalay subxaana wa tacaala. Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa bacdukum min bacd. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.